Waxa aan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo qaar ka mida naftood hurayaasha ciidamada qaranka Somaliland oo mooraalkooda iyo sida ay dalkooda u difaacayaan idinku soo gudbiya halkan. Waxaan jeclahay inaan idin maqashiiyo askari ka mida guutada Libside ee ciidamada qaranka oo dareenkiisa qaab hal abuurnimo ah bulshada kula wadaagaya.
Anigoo magacayga laydhaa Ismaaciil Cabdi Axmed, kana tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guutada Libsida, ahna abwaankii ciidanka qaranka, waxaan tirinayaa tix ku saabsan kamaandowsta. Dhegaysi wanaagsan. Kamaandowsta huursiya ka timid heer balaataa, nimankii habeen iyo dharaar hadowgu soo leefay, nimankii xadhkaha laga haligay, samada heehaabay, hog madow raggii lagu riday, hore ka soo booday, dhamalyowga nimankii hantiyey, haatan waa nabad. Mahambeeyo aarkuna hadduu huuriyo qoonsaday, hadhuub laguma shubo anaan cidi u hawshoon. Hadamaase goortaan cuskado hoorri ka carrow iyo habeen hadalku igama dhaco, iyo nacasalkii sii hagardaama kuma loolamo, oo hawlumaan dhalan haaneedka goortaan qabsado gorofku iraag. Hirwaan la tumin baa jirta oon heestu kuu bixin, taladaan la haaneedin waa lagu hanqaarma, hagardaamadaan la yska qaban waad ku horantahay. Laba hilib walaalaa jira oo hayna kala yeesha, nin weliba xaqiisii hantiyey oo hooda kala roon, dhamalyuga nimankii hantiyey, haatan waa nabada. Ma hambeeyo arkuna hadduu huriyo qoonsaday, hadhuub laguma shubo caanaan cidi u hawshoon. Haadamaasana goortaan uskada horri ka carrub. Hilinkii jannada loo maraa waa in cibaadaha nin ibliisku helyada u diray naarta waa u hoya. Dhamalyuga nimankii hantiyey waanta waa nabada. War Puntlanday, Somaliland higsada soo habeendha, haddii kale dhashiikaha higsada hola canaareed.